Habeen wanaagsan, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyadoona garaacday kooxda Gunners Arsenal ciyaartii ka dhacday garoonka Gunners Arsenal. Mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa uguna cajiibsanaa lugta koowaad ee semifinalka tartankan waxaa Arsenal lagu garaacay gurigeeda, Paris Saint Germainna waxay ku guuleysatay qalbiga magaalada London. Tani miyay ka dhigan tahay gudbidda tartanka ama wareega ama ciyaarta finalka ee koobka UEFA Champions League? PSG miyay gudubtay mise kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hartay? Waxaas oo dhan faahfaahina waxaanu kaga jawaabi doonaa tartanka markaa muuqaalka gudihiisa, taasoo aan ku faahfaahin doono ciyaartan waxay ka dhignayd iyo weliba markaasi guud ahaan waxyaaba badan oo aada u muhiima. Arsenal guuldarro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay ka dhignaanaysaa in markaa gambaleelkii digniinta u yeerayo naadigan in koob la-aan iyadoo sanadkan ay noqon doonto, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku xusuusinayaa channel kale ayaan markaasi sameynay oo ah XX aan ugu talagalnay oo aan soo gelinaa markaa taariikhaha laacibiinta dunida kubadda cagta ayaan uga sheekeynaa. Waxaan rajeynayaa halkaa inaad tagtida oo descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa ama commentiga korkiisa. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa iyadoo hubeysan, islamarkaana katiibada macalin Luis Enrique wuxuu yimid magaalada London isagoo goostay inuu lagdo wiilasha magaalada London, islamarkaana uusan u naxariisan, islamarkaana uu dilo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, marka uu dilo kooxda Arsenal. Marka ciyaartan waxay ahayd mid cajiib ahayd. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaarta ka hor falanqeyn baan ka sameynay qaabka ay tahay ciyaarta inuu u wajaho. Marka waa sax qadka dhex xidigii aanu sheegnay in dhammaantood uu kusoo galay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay qadkaa dhexe iyo ciyaartaasi iyo bandhigaasi aad aragteen ma yahay kii markaasi ka saari lahaa dhibka marka Arsenal? Waa maye. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ka maqnaa wiilka cajiibka ee Thomas Partey, taasoo ahaa Messigii ka maqnaa Barcelona waqtigeedii ugu fiicnaa. Aniga xidiga intaa waxa aan ahayn oo ku dhigi kara ma jirin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ku liidatay build upka markay timaado ama xitaa markaasi tadriijiyan kubadda usoo saaridu qeybta gooshoodu markay kubadda joogto ilaa iyo goosha kale. Kooxda PSG kubadda xidigeeya aad bay ugu dhibaatootay Arsenal marka la eego, taasoo aad arkayseen Rice in kubadda la socodkiisu uusan markaasi aada u dhaqso badnayn ama u fiicnayn sida markaasi tallaaba dheere ninkii Partey ahaa. Waan isku cayni jirnay, laakiin qiimihiisu kulankan baan garanay. Maxay Arsenal uga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid? Maxaase ku dhacay markaasi Arsenal? Kulankan ayaanu garanay, isla markaana aan garwaaqsanay markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal doorka iyo qiimaha uu isagu u hayo, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi haddii aanu eegno, isla markaana aanu eegno kooxda kubadda cagta Arsenal waxay kusoo gashay xidigo dhowr, iyagoo chance siiyey Jakub Kiwior iyo Saliba, Timber iyo weliba Skelly ayaad arkayseen, sidoo kale Declan Rice, Odegaard iyo weliba xidiga lagu magacaabo Merino, Martinelli, Trossard iyo weliba Saka. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyaduna waxay la timid Marquinhos iyo Pacho, Mendes iyo weliba Hakimi, Neves iyo Vitinha, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal PSG Fabian Ruiz, Doue ama markaa Desire Doue iyo Dembele oo weeryahan fake ah meel ku qor markaa, waayo fakegiisu door weyn buu Arsenal markaasi isagu qalday ninkan markaa Saka, ninkii ahaa Kvaratskhelia garabka. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartan miyaa laga adkaaday? Waxaan ku dhihi karayaa kooxda kubadda cagta waa laga adkaaday, laakiin kama dhigna PSG iyadu inay gudubtay. PSG ma gudbin, Arsenalna lama reebin. Sababta waxay tahay gool iyo waxba marna ma dhihi kartid markaasi kooxdu waa laga adkaaday. 2 gool iyo gool bay ku badinayaan, ciyaartu waxay noqon kartaa extra time, ma jiro goal away. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal weli rajadeedu way tahay, laakiin Arsenal shan waxay tahay Arsenal ka faa'iida badnaan doonta tan gurigaas ciyaarta ka dhici doonta, waxay tahay tan ay ka fiicnaan doonto tan gurigeeda ay soo bandhigtay. Laba sababood bay noqon doontaa: kow, xidiga Partey, iyo weliba labo, kooxda kubadda cagta PSG oo Dembele isagu ka dhaawacmay. Labadaas sababood meel ku qora, hadda waxay noqon doontaa mid kamid a kuwa mu'athiriinta. Haddii aan usoo noqono daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Paris Saint Germain waxay ahayd mid ka fiicnayd, ka firconayd, ka dadaal badnayd. Aada moodo qeyb hore ama cambi inay kasoo bilaabatay ciyaarta. Yani nadiga kubadda cagta PSG ma ahayn markaasi mid iyadu bilow ciyaar ka bilowday.
Markaad aragtid oo daqiiqadii ugu horreeyay waxaad arkayseenba 15 daqiiqo oo murcib oo marka argagax oo kale ah ayay markaas iyagu sameeyeen, ama 20 daqiiqa xitaa. Yani Pep Guardiola City aan uga baranay 15-ka daqiiqo bilowga hore wuxuu kusoo weeraraya si aan caadi ahayn. 15-ka haddaad ka badbaadid, waa ka badbaadaysa ciyaarta o dhan. Marka haddaad ku dhibaatoodidna, waa ku dhibaatoonaysaa. Nafsi shay ayaa dhacay marka, isla taabaa dhacday. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta PSG kubadda soo dhisaysa, cadaadinaysa, isla markaana nadiga kubadda cagta Arsenal oo jahawareer ay la kulmeen. Ko xidiga markaasi Dembele oo ay ka filayeen garab halkii la arkay, isagu weeryahan fega markaas isagu inuu joogo bartamaha garoonka usoo noqonaya, build upka isagoo caawinaya. Markaas kooxda kubadda cagta PSG waxaad aragtay markaasi in 20 daqiiqo oo dahab ay soo mareen oo ugu yaraan laba gool oo xaqiiqi iyagu ay dhalin karayeen. Kvaratskhelia kubad markaasi penalty markaa la tilmaamay, waayo garsooraha waxaad moodaa ciyaartu inay ka weyneyd marka la ego. Laba penalty oo xaqiiqi baa markaa la tilmaamaya in ay ahayd, midna markaasi Arsenal ay lahayd, midna kooxda kubadda cagta PSG Kvaratskhelia uu isagu lahaa ma Kvara doono. Markaa goolkaasi kadib oo Kvara isagu uu caawinta lahaa, Arsenal waxaa lagu helay fursado dhowra, isla markaana mushkilado dhowra bay la kulmeen. Kow, in kubadda ay soo bixiyaan, in cadaadiskaasi xidig jibin kara oo kubadda inta soo qaado iyagoo ay cadaadinayaan xidigaha PSG ka saari kara sida Partey, never ma jirin. Marka Lamirina ayaa doorkaasi qaban waayey, asalka kubadda maba hayn karo oo ma gaarsiin karo. Shalay markaan falanqeynaynana waanu sheegnay. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagtahay marka Arsenal wiilkeeda kale marka Rice Buto culays badan baa ka muuqda. Marka aad buu u yahay, ha ma fircoona sida marka Partey oo kale, hal waref halkaa ku geynaya, yani waxyaaba badan uu kaga wanaagsan yahay baa jira. Markaanu soo eegno kooxda kubadda cagta ee PSG, 20 daqiiqa 30 daqiiqo oo dahabi bay qaadatay. Intaa wixii ka dambeeyey Arsenal way soo wanaagsanaatay, way fursado dhowra bay heshay, wayna dadaashay. Markaas fursadihii cajiibka ay soo maray aad bay u badnaa, ilaa laba fursadood bay qeybtii hore iyagu heleen. Qeybtii dambe waxay isku dayeen 15-ka daqiiqo aad bay inay u fiicnaadaan, laakiin mushkila, laba mushkiladood ugu waaweyn markaasi, hal dhinac Arsenal bay ka ciyaareysay markay timaado qadka dhexe kubaddaas, Partey maqnaashihiisu iyo weliba Saka keligii inuu yahay. Marka Arsenal qaybtii hore waxaad arkaysaa Saka keligii inuu dhinaca ka dagaalamayo, kubadda o dhan ba dhankiisa ay ka socotay. Markaasi laba weerarka oo isagu liito, isla markaana Trossard oo isagu liito, iyo weliba Martinelli oo isagu waa Jesus, yacni muxuu kugu soo kordhinaya? Ma aha kulamada waaweyn striker ama markaa xidig garaba oo ku badbaadin kara winger kulamada waaweyn ma aha. Ha laacib macquula ha, laakiin Sunderland, West Ham iyo waa ku dagaalami karaa, laakiin kulan weyn oo semifinal Champions League maaha. Waanu garanay, waanu aragnay markaas wixii ka dhacay. Waxaad aragteen fursad dahabi oo soo martay markaasi. Ka waran isaga iyo Donnarumma? Donnarumma waa dadaalay, laakiin xidiga ma fiirisa adi, dib u eeg nin kubadda dhulka fiirinaya. Maxay tahay dhulka maxaa ka fiirinaya adi? Dhulka maxaa ka fiirinaya? Kubadda tuuraysa adiga ma eegti golaya. Ha dad baa iyagoo si adig waxaa ka dhalatay dadkii kubadda iyagoo sii jeeda tuuri jiray ee dhalin jiray. Ma aha adiga Firmino awe, iyagoo sii jeeda bay tuuri jireen kubadda, dhalin jireen. Adi dhulkaa fiirinaya macnaa markaa gamis le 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 maxaa kugu qasbay tuur kubaddi? Macquul ma ahayn. Waxaad aragtay marka dhow saddex fur, waxaad aragtay kubad Saka uu isagu dhan kale soo wareejiyey. Haddii striker fiican Arsenal haysan lahayd, way dhalin lahayd caawa. Ha Arsenal waxay guranaysaa miraha xilaaleedka wixii aanu lahayn. Striker soo qaata, weeryahankan laguma qaado Champions League, horyaal laguma qaado. Ha natiijadu waa tan, layda kama badin, macnaha ma harin, laakiin waa haraysaan. Sababta waxaa ku haraysaan waxay tahay ma haysaan nin wax dili kara, ilka wax qaniini kara, striker wax qaniini kara. Marka nadiga kubadda cagta PSG kala bar shaqadii way qabsatay Arsenal, laakiin fursad baa haysta markaa lugta labaad, ciyaar weyn oo fursado badan labaduba, laakiin Donnarumma habeen cajiib buu isagu helay, ammaan buu mudan yahay. Shaksiyadda macalin Luis Enrique oo ixtiraam bay mudan tahay. PSG weligeed waxbaa laga sheegi jiray, lakin waa inaad ixtiraamtaa PSG, yani cadaadiskooda markaad fiirisid, sida ay kugu weerarayaan marka la eego doorkooda markaad fiirisid ugu qancinayo weerarka. Fiiri, macquul ma aha in garbahaaga adigu aad ku wada qancisid. Desire Doue fiiri sida uu isagu ugu dhimanayo kooxda marka uu difaacin ay noqoto, sida uu isagu xitaa Dembele uu soo noqon jiray weligii loogu qancinayo inuu soo noqdo, isla markaana meel dheer uu gaaro. Sidoo kale Kvaratskhelia doorka difaaca uu isagu aaday eg, unbelievable runtii, shaqo cadiima buu isagu qabtay Luis Enrique, ixtiraam iyo qadarin mudan. Markaasi PSG shaksiyad xoogan oo baahalnimaba iyagu markaas soo muujiyeen, cajiiba. Marka Arsenal macquul waa dagaalamaysaa, laakiin lug labaad wax walbaa dhici kara. Kuma dhahayo PSG way soo baxday, Arsenal waa hartana kuma dhahayo, laakiin lugta labaad likulli xaadithin xadiith. Arsenal, nadiga kubadda cagta PSG waxaa ka dhacma Dembele, ma garanayo lugta labaad diyaar ma noqon karaa mise. Sidoo kale Ninkii ahaa waa soo noqon doonaa Partey hadduusan dhaawacmin. Marka waan arki doonaa waxaa dhici doona markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna xidigaheeda o dhan ba difaacyada markaad fiirisa dhammaantood ma ciyaari doonaan, diyaar ma waa almost. David Alaba waa la sheegay inuusan ciyaari doonin, Rudiger qalin buu isagu galay, Mendy sidoo kale, Vasquez sidoo kale. Rudiger isaguna waaba lix kulan baa la ganaaxay, Vasquez laba kulan, Alaba iyo Mendy iyo rag kalena way ganaaxayeen. Marka no difaaceedu ay classic u ciyaari doonaan marka iyaga oo markaasi bilaa difaaca. Marka waa wareer markaas. Share galaysa cabdilna wadaaga sara.